Haddeer hadday qabasho leeyihiin. Waa hogaamiye kooxoodii hor leh, waa kuwii hor leh, waa kuwii xoogaa af Ingiriis bartay, waa kuwii isu soo bedelay, waa kuwii, waa sidoodii. Siday faraha ka siinayaan baan u jeedaa, indhahoodaan ka arka. Wallaahi waa iyagii, waxba yay idin sirin. Mana doonayaan inaan dowlad ahaano. Dantoodu kuma jirto inaan dowlad ahaano. Dowlad maqaamka Soomaaliyeed hanan karta, they will be out of the window. Way og yihiin. Adigu ma doonaysaa weeye su-aashu marka.
Kuwii gumaysigu dilaanoga, kuwii danaheenna xabaali jiray, kuwii gumaysigu dilaanoga, kuwii danaheenna xabaali jiray.
Dilaaley, hogaamiye kooxoodii hor leh oo koofiyado qaba oo aan maqaamka madaxweynenimo u qalmin baa doonaya inay jillaafeeyaan dalkeenna iyo dadkeenna. Istaagaa idin leeyahay Soomaaliya, haddaad damiir leedihiin. Ummaddu waxay u baahan tahay waa hal cod, hal madaxweyne, hal waddan. Tafaraaruqan, kala tadsanaantan waa waxana laku gaadayo, waa waxa laga raba in laga gudbo, waa waxa dowladdu doonayso. Waa hal qaran, hal Soomaalinimo, mowqif leh, go'aan leh, laga fekeray danta ummadda, danta dadka iyo dalka niyadda lagu hayo mar walba. Laakiin nin jeebka iyo gadaasha fikirkiisuba yahay aan dhaafi karin. Ilmaha rayaalo, ka hortaga. Right now baad fursad haysataan, haddaad haysataan. Maalin waxaad dhici doonta qubta iyo qacdu inta bilaamato, taladu faraha ka baxdo, qaxootinimo hor leh, new asylum seekers, new kuwa horle luuqada ku hadla, waddamo horle la iska dhiibinoo la iska dhiiba. Waxaad maqli doontaa Soomaali baa Vietnam iska dhiibtay iyo North Korea hadday dhabahan sii hayso. Ilmaha rayaal oo hadda ka hor tagno. Hooyo dambe yaa laga oohin. Asayda waa ka raysanna, qarxi waa ka raysanna. Ilmaha rayaal inaan nala ku soo celin.
Waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada Buuhoodle oo markaa xilligan khalkhal laga jiro iyo gacan. Waxaa la sameeyey afar xarumood oo ciidanka ku tababaro, iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aan kheyr lahayn. Waxaa maanta ku jira tababar ku socda 520 xerada Xorgoble oo maalinta Talaadada aan furayno. Waxaa lagu guulaystay deegaamada deegaankooda in si daah furan loo furo oo dadka oo dhan ay si midaysan uga shaqeeyaan. Waxaa isbeddel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii Puntland dhinaca dhaqaalaha. 7dii bilood, 8dii bilood aan joogay, mushaharkaan bixinaynay. Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guuldaraysteen inay bixiyaan. Waxaan caddaynayaa inaan ishortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaano farakutirisa inay dowladda maamulkeeda kula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay xukuumadii sameeyaan. Waxaan kuu sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Gudoomiye, su-aashayda ha ka jawaabo madaxweynuhu. Meelka uu marayaa.
Waa aamusaysaa. Nidaamka dowladnimada haddaanan raacin, mas-uuliyaddeeda laa qaado. Dowladnimadu waxay u baahan in la ilaaliyo, uma baahna in ajnabi ku abuuro. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowladdan ay nin aan ku dhaqmo. Waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay wakiil ka noqdaan horumarka dalka la socda. Waxaan leenahay mawaaqif siyaasi, waxaan leenahay mid amni. Xukuumadda annagaa mas-uulka, madaxweynaha oo ilaalina. Baarlamaanka waxaan rajaynaya in shaqadiisa qabsadaan. Waa mahadsan.
Wow, libaax, libaax haldhaaway. Come on! Go, go, go! Guulayso! Tayayn iyo tigsi si hufan uga jawaabay Madaxweyne Deni, dadku aada ugu sacabinaya guriga gobonimada.